Ciidanka isbahaysiga SSS ayaa maanta qaadaya weerarkii ugu ballaarnaa, waxayna dul fadhiyaan halka magaalo ee muhiimka ah, iyadoo saacadaha soo aadan la filayo inay ku dhawaaqaan soo gabagabaynta weerarkooda. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa dagaalka maanta ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo u dhexeeya beelaha Mareexaan iyo Saleemaan. Maxaa ka jirase in dhabarjebin lagu sameynayo uu yahay dagaalka ka socda deegaanada bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud barigiisa? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta la helay ee muujinaysa siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka lacagaha badan kaga soo qaatay Mahad Karate iyo kooxdiisa. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa magacyadooda. Wararka kale ee aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya xogaga SSC oo soo bandhigaya hubkii iyo gaadiidkii iyo maxaabiistii ay gacanta kaga dhigeen Somaliland. Waxaan idinla wadaagi doonaa tirada maxaabiista iyo sidoo kale howlka weyn ee loo diyaariyey, waxaana horjoogo u noqon doona oo hor fadhiisanaya safafkaasi dhaadheer, iridkoodana fadhiisan doona Jenaraal Faysal Bootaan. Halkan ayaan xog gaara idinkula wadaagi doonaa waa kuma sarkaalka 5-ta milyan ee dollar lagu baadigoobayo markan in lagu sii daayo. Waxaan ila wadaagi doonaa weerarka culus ee lagu qaaday aagga Qolaji iyo xaaladda oo weli cakiran. Soomaalidu ayagaa isku maqan, balse xilligan waa lagu maqan yahay oo cagta ayaa la marinaya deegaanadooda. Dhambaalka wararka qeybta hoose aragtidaada noogu reeba, follow garee page-ka una share garee saaxiibada. Ana ku bilowna, xogaga SSS ayaa maanta qaadaya duulaan culus oo ay doonayaan inay cagta ku mariyaan magaalada ugu dambeysa ee ay ka maamulayaan kooxaha hubeysanay deegaanadooda. Maanta ayaa la filayaa in ay noqoto maalin weyn, islamarkaana la furi doono dhammaanba isku socodka iyo weliba isku dhaqaaqa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada, iyadoo weliba si toos ah loo soo afjarayo dagaalkii ka socday muddada dheer aaggan. Ciidanka SSS ayaa xaqiijiyey in maanta ay ku hareereysan yihiin koox badan oo dooneysa inay dagaalanto, balse aan ahayn doonin awood ay iskaga riixdo ciidamada, maadaama ciidan iyo hub culus uu kusoo jeedo saacadaha soo aadan, lagana yaabo in cagta la mariyo aaggaasi. Xogaha aan helayna ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidanka hubeysan ee huwantaahi ay doonayaan in ay maanta ka takhalusaan deegaanadaasi. Ciidanka SSS ayaa waxa ay hore u qabsadeen magaalooyin badan, waxayna maanta qaadayaan tilaabadoodii ugu cuslayd, waxaana saacadaha soo aadan la filayaa inay si rasmiya ugu dhawaaqaan qabsashada mid ka mida magaalooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi, iyagoo weliba ka duulaya habkii iyo qorshihii ay isku diyaarin lahaayeen, islamarkaana ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanadaasi. Xog aan helnay ayaa xaqiijinaysa in cutubyada ciidanka ah ee kusii jeeda jiidaasi ay yihiin kuwo maanta laga yaabo in ay cagta mariyaan magaalooyinka gacantooda ka maqan. SSS waa ciidanka ka kala socda Saleymaan, Sacad iyo Surre, sidoo kalena hore u qabsaday aagga magaalooyinka Bacadweyne iyo sidoo kale Qodqod iyo meelo badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug. Dhinaca kalena aanu eegne, waxaa soo ifbaxaya in xogaga SSC maanta ay soo bandhigayaan saanadii ugu cuslayd, taasoo noqonaysa mid si weyn wax kaga bedesha guud ahaanba aragtida bulshadu ay qabto. Waxaana goobjoog noqonaya khuburo caalami ah oo dhinaca militariga iyo sidoo kale saanada qaabilsan, kuwaas oo ka kala socda ilaa toddoba dowladood, sida xogtaana ku helayno. SSC ayaa waxay soo bandhigaysaa saacadaha soo aadan dhammaan hubkii ay ka qabsatay Somaliland, iyadoo weliba hubkaasi uu iskugu jiro noocyada kala duwan ee qalabka dagaalka, sida kaarayaasha, beebayaasha iyo sidoo kale madaafiicda goobta. Sida aynoo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa soo bandhigidda goobjoog ka noqonaya islamarkaana halkaasi ku sugnaanaya saraakiil iyo xubno kala duwan oo ka tirsan maamulka, oo ka tirsan dhinacyada kala duwan ee xogaga hubeysan, iyadoo weliba ay goobjoog noqonayaan ciidankii soo qabsaday iyo saraakiishooda. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigayaa ku dhowaad 400 oo maxaabiis ah, kuwaas oo ku jira Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa taliyihii aaggaasi islamarkaana hogaaminayay ciidankaasi. Xogaan helna ayaa muujinaysa in hubka lasoo bandhigi doono sidoo kale uu ka mid yahay saanada maanta la bandhigayo, waxaana dowladaha taargadooda iyo weliba lambaradoodu ay ku qoran yihiin ka mid noqonaya Jabuuti, Taiwan iyo sidoo kale Itoobiya. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya inuu jiro sarkaal sare oo lacag gaaraysa ilaa 5 milyan lagu baadigoobayo madaxiisa, kaas oo la doonayo in laga sii daayo xabsiga uu kaga xiran yahay deegaanada SSC. Garkiyogal oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka islamarkaana ka mid ah maxaabiista Somaliland ayaa xog la helay waxay tilmaamaysaa in ganacsato kasoo jeeda koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ay ku baadigoobayaan lacag gaaraysa ilaa 4 milyan oo dollar, halka 3 milyan ay hore ugu waayeen oo ay soo bandhigeen islamarkaana ay ku dalbadeen in lagu sii daayo madaxiisa. Ninkan ayay sheegeen inuu ahaa ganacsade islamarkaana gacanta ku haya ganacsiyo iyo sidoo kale hanti badan oo la doonayo in uu fasaxo, islamarkaana dadkii lahaa ay ogaadaan lahaanshaheeda iyo weliba saamiyadeeda sida loo kala leeyahay. Waxaana la xaqiijiyey in xogaga SSC ay arrintaasi ku biyadiideen oo ay ku gacan sayreen, iyagoo sheegay inaynay sii dayneyn sargaalkaasi. Balse waxaa xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in lagu wargeliyey inay bixiyaan lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Mareykanka, halka kadibna dib laga sii badiyey oo la gaarsiiyey ilaa 10 milyan oo dollar. Wararka soo ifbaxaya ayaana sheegaya in ninkan oo taliya ku-xigeenka ahaa sidoo kalena qeybta saadka uu hogaamin jiray uu yahay nin saameyn weyn ku lahaa ganacsatada deegaanada gobolada koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale waqooyiga waddanka. Dhinaca kalena xoogga SSC ayaa arrintaasi iska fogeeyey, waxaana saacadihii ugu dambeeyey xiriir aanu la sameyna ay sheegeen in haba yaraatee aynan jirin cid la iibsan karo ama la sii dayn karo, kuwaas oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin maxaabiista. Bal dhinaca kale aanu eegnana, weerar culus ayaa lagu ekeeyey dhulka Soomaalida, iyadoo weliba maanta si weyn loo baabi'inayo xoolo dhaqatada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Qolaji iyo Baabili oo ka tirsan dhammaan dhulka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa weerar kusoo qaaday xogaga Oromada ee uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, waxa ayna halkaasi weerarkooda ay doonayaan inay cagta ku mariyaan guud ahaan deegaanadaasi, iyaga oo weliba doonaya inay qabsadaan Qolaji iyo weliba deegaanada kale ee ku hareereysan. Sida ay noo xaqiijiyeen wararka aanu helayno, waxaa ciidanku ay isku dayeen inay iska difaacaan kooxdaasi damaceedu uu yahay inay qabsato deegaanka Soomaalida, balse wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in dadka deegaanka tiro ahaan ciidanka soo weeraray ay yihiin kuwo ku saddex jibaarma marka laga reebo isdifaacid iyo weliba nafti hurnimo. Waxaa suurto gashay in kooxda dib loo celiyo islamarkaana la jebiyo, iyadoo weliba jabhadda Oromadu ay tahay mid ka xoog badan guud ahaan shacabka deegaanadaasi degaa. Mustafa Cagjar ayaa u muuqda in uunan dhagba bilig u siineynin shacabka Soomaaliyeed ee hadba ay xasuuqyada u geysanayaan jabhadaha Oromada iyo sidoo kale Canfarta oo meelo kala duwan doonaya inay ka qabsadaan dhulka Soomaalida, gaar ahaan goobaha iyo deegaanada ugu istiraatiijisan uguna dhaqaalaha badan. Xogaha isi soo taraya ayaa dhanka kale waxay muujinayaan in kooxdu dagaalka soo qaaday ay sidoo kale hore usii kaxaysatay wixii xoolaha oo dadkaas ay lahaayeen. Dhinaca kalena weeraro isdaba joog ah ayaa lagu soo qaaday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo weliba dadka deegaanku ay ku howlan yihiin sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Weerar culus ayaa subaxnimadii lagu soo qaaday deegaanada kale ah Balli Senyone iyo sidoo kale Balli Sonkor iyo weliba Laan Jaamac Colaad, halkaas oo ay deegaan ahaan degan yihiin dadka uu ku abtirsado ama ku abtirsada dhinaca degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana weerar ku qaaday maleeshiya kasoo jeeda dhinaca dadka dega degmada Cabudwaaq ama dhinaca magaalada Dhabad oo ah weerarka laga soo abaabulay. Dhinaca kale, dhinacyada aanu la hadalnay weerarkaas oo sababay khasaare baaxad leh ayaa waxa ay tilmaameen inuu yahay mid ay soo abaabuleen kooxo kala duwan oo isbahaysiya, kuwaas oo uu hogaaminayo sida ay sheegeen kooxdii Nabadii Nolol ee madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo sida ay sheegeen adeegsanaya gacan dheer islamarkaana ah in ay dadka deegaanka colaad ka dhex uriyaan, iyadoo weliba la fashilinayo dagaalada xoreynta ee ka socda deegaano ka tirsan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud oo xilligan dagaalo culus ay ka dhacayeen, islamarkaana Saacadihii ugu dambeeyey deegaano dhowra la xoreeyey. Waxaa loo haystaa dagaalkan inay hurinayaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay Cali Yare Cali, gudoomiyihii hore, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka qaranka, iyo weliba madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara loogu eedeynaya, kuwaas oo ayagu goor horeba kasoo horjeestay dagaalada xoreynta iyo qaabka ay u socdaan. Dhabaalka wararka follow garee, qaybta hoosaan aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.